Khamiisleydii caawa ciyaaro kulul baa jiraan. United iyo weliba Chelsea oo kala ciyaarayaan Europa League iyo weliba Conference League ayaa caawa dhici doonaan. Haddaba United waxay bixi doontaa koox la yidhaahdo Bodi Golmo. Magac rafaad waaye, waa Europa League iyo Conference League badaa joogto, waxaan waa la kulmaysaa. Sidoo kale Chelsea ayna waxay la kulmaysaa koox la yidhaahdo Heidenheim. Hoffenheim ma hayaa, walaasheed waaye. Heidenheim aa la yidhahdaa, koox Jarmalka ka dhisan waaye. Kaalinta 15aad waxay ku jirtaa horyaalka Jarmalka, laakiin sanadkan waxay ku jirtaa kooxaha ciyaaraya Conference League. Haddaba Chelsea ayaana ku hormarinay, bal United aan kusoo hormaro. United waxa ugu muhiimsan ee laga hadlayo waxa ay tahay macalinkii wareysi ayuu bixiyey kulanka ka hor. Wixii ugu yaabka badnaa waxay ahayd saxaafadda Ingiriiska waxaa ogtiin inay fuusta riixaan markaste. Waxay isku dayeen inay isku diraan isaga iyo ciyaartoydiisa. Waxay sheegeen oo weydiiyeen Evansa maalin hore eedeysay dheheen, oo waxaa dhahdeen difaacashadiisu ma fiicneen, adinkaa eedeynaysiin uu dhaha. Aniga ma eedeynin, ha inabinina, aniga example bisa usoo qaato dhaha, qaabka aan ka raba difaacayga in wax u raacdo keliyahan ku cabiraya, tactical ayaa arrintaas ku sharaxay oo dhaha. Sidoo kale waxay weydiiyeen ninkii Rashford ahaa. Waxay dhaheen sanad ka hor 32 gool dhaliyey, intaa wixii ka dambeeyay sagxaduu tegay, Ingiriiska lagama waco, dib ma usoo nooleyn kartaa? Markaasuu dhahay marka ugu horeydo waa inay isagu ka go-an tahay inuu soo noolaado, markaasaa aniga caawin karaa. Exactly, waa hadalka saxdaa. Nin wuxuu dhahay hurdaaya, ani ma dhihi karo walaalo ka kac, ka kac, oo asna aan ka kacaynin, ani ma kici kariyo dhahay. Inaan kacaa rabaa maalinkoo dhan dhaa u dhaqaaqo oo aan ka arkay fircooni iyo hami iyo inuu banooni rajo ka rabo, uu kubad usoo jeedo, markaas waa sii riixi karaa. Laakiin caajiskan iyo micnaha uusan hami ku jirin, ani ma riixi kari, waa ka tashanaya cad waayo. Sidoo kale wuxuu sheegay kooxdiisa inuu u baahan yahay inay goolal fara badan dhaliyaan. Aniga goolal badanaa u baahan oo dhahay, goolashaan oo halka gool iyo labada gool iyo lawiyaha iyo ma rabo dhahay, aniga goolal badanaa caawa u baahan oo dhahay. Old Traffordna in badan wuxuu dhahay xamaasadiisa wixiis waa la iiga sheekeynayaa, laakiin waxaan rabaa oo dhahay xamaasadaas inaan arko, weliba guulla aa ku gaaro dhahay. Haddaba caawa United iyo weliba Bodo Glimt waxay dhex maro waa arkaynaa, inkastoo u badan tahay United inay badi karto ciyaarta markii loo fiiriyo kooxda ay u baxayaan. Bodo Glimt ayaga laftirkooda waa halis. Koobkan Europa League waxay kaga badiyeen FC Porto. FC Porto ogtiin inay kooxaha ugu adag ku jirto, waa ay ka badiyeen xilli ciyaareedkan, horyaalkoodana iyagaa hogaaminayaan. Marka ciyaal dhib badan ciyaartooda la rajeynaya caawa in Old Trafford ka dhacdo, ciyaar la daawo karna ay noqon karto. Intaa uga tago United, Chelsea u imaado. Chelsea koox Heidenheim la yidhahdo u baxaysaa caawa. Malaay dabatadii iyo waxaas muu baxayaan. Chelsea caawa fiican yihiin, koox la yaqaanay u baxayaan oo Jarmalka ka ciyaarto. Marka Chelsea laba kooxee weligeedba laheedba, koox horyaalka ciyaartay iyo koox Europa League ciyaartay. Kooxda Europa League ciyaaraysa waa joogaan, ayagiyaa laga rabaa marka inay kulamada raaxaystaan, sida Joao Felix iyo Nkunku iyo ciyaartooy fara badan ah koobkan ayaga le u yaalaa. Haddaba Chelsea Heidenheim taas way u bixi doontaa, way u safrayaan. Marka Heidenheim iyo Chelsea wixii soo kala helay United markay ciyaaruhu soo dhamaadaan ayaan falanqeyn doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo.